Maamulka dugsiga agoonta ee Almustaqiim ayaa soo dhaweeyey gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid Mudane Cabdixakiim Xudiin Sheekh Cali iyo agaasimaha aqoonta gobolka Banaadir Ilhaam Aweys Axmed oo booqasho ku yimid dugsiga agoonta Almustaqiim. Warbixin kala qaadashaha kadib, maamulka dugsiga ayaa mas'uuliyiinta ka kala socotay degmada Yaaqshiid iyo gobolka Banaadir waxa uu soo tusay dhammaan fasalada ay ardaydu wax ku bartaan, iyagoona dhiirigelin iyo bogaadin u jeediyey ardayda. Gaar ahaan waxay mas'uuliyiinta si aad ah ugala dardaarmeen fasalada shahaadiga ah ee sana dugsiyeedkan 2023-2024. Agaasimaha hay'adda Almustaqiim Mudane Cabdirashiid Cali Xasan iyo madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay'adda Farxiyo Axmed Iimaan ayaa ugu mahad celiyey mas'uuliyiinta soo booqatay dugsiga agoonta Almustaqiim, waxayna madaxda kale ee Soomaaliyeed ugu baaqeen inay ku soo daysadaan soona booqdaan dugsiga agoonta Almustaqiim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye Cabdixakiin iyo agaasime Ilhaan iyo walaasheen insha Allah taala Shukri eedana oo kamid ah madaxda maanta soo booqatay. Waxay maanta nagu soo booqdeen xarunta dugsiga agoonta ee Almustaqiim oo ah xarunta loogu adeego agoonta Soomaaliyeed. Runtii waxa waaye waxaan u warbixinay qaabka aan ugu shaqeyno, indhahoodana waa ku arkeen. Gudoomiye Cabdixakiin arrimo fara badan insha Allah tacaala oo horena noogu soo qabtay, haddana ballanqaad sameeyey. Agaasime Ilhaan iyadana sidoo kale. Runtii waa inta nagu xiran waa ka warhaysa agoontan muddo 5 sano ah ayaan wax baraynay, weliba waxbarasho lacag la'aan ah oo ay wax ku baranayeen, annagoo ilaa aan ku tiirsan lahay shakhsiyaad oo keliya, ayna jirin hay'ad ama dowlad gaar wax nagu siiso. Marka saas awgeed waxaan rabnaa insha Allah tacaala fariintan inay madaxda soo booqto maanta MLN gaarsiiyaan madaxda kale Soomaaliyeed oo shaashada naga daawanaysana. Waxaan rabnaa insha Allah tacaala inay soo istaagaan. Waa mahadsantihiin.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaana soo booqday maamulkii degmada Yaaqshiid iyo maamulka gobolka Banaadir. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa booqashada ayna soo booqdeen. Marka aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan ka filnaa waa waxqabad iyo inayna gaarsiiyaan meesha hadda joogno meel ka sarreyso. Waxaan ka sugaynaa waxqabad qiimo iyo qaayo badan leh. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin waqtiga qaaliga ah ay noo soo hureen. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid iyo agaasime Ilhaam Aweys ayaa ka warbixiyey booqashadooda, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan agoonta Almustaqiim, sidoo kalena baahiyaha ay agoontu qabaan ay u gudbin doonaan madaxda sare ee gobolka Banaadir.
Soo dhawo gudoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaki waa maalin kaloo noo weyn, maalin kaloo farxad leh waaye. Waxaan rabaa inaan salaamo agaasimaha hay'adda Almustaqiim, walaalkii Cabdirashiid, madax shaqo shaqaalaha hay'adda Almustaqiim iyo dugsiga Almustaqiim, walaashay agaasim Ilhaam, agaasimaha agoonta iyo danta yar. Farxadee noo tahay saakay degmada Yaaqshiid inaan kusoo dhaweyno agaasimaha agoonta iyo danta yar, siday u soo aragto iskuul in muddaha furan oo gacanta ku haya arday gaaraysa ilaa 500 oo mana baahiya gooniya qabo. Waxaa gacanta ku haysa hay'ad si iskeeda isku xilqaantay oo Almustaqiim la yiraahdo, oo ku tiirsan walaalo muxsiniina oo si isxilqaana iskuulkaas wax u gaarsiiya. Haddaan nahay maamul degmada Yaaqshiidna, saakay waxaan soo aragnay agoontaas, waxaan soo aragnay baahiyaha wax ku bartaan, waxaan soo aragnay duruufaha ay ku jiraan. Waan rabnaa inaan u mahad celino tiimka isku xilqaamay oo subax kasta u taagan, haddee tahay hay'ad, haddee tahay maamul dugsi iyo macallimiinba. Baahiyada waa qornay, waa fiirinay, dhibaatooyin ku jiraan waa la wadaagnay agaasime Ilhaan. Insha Allah anagana ka maamul ahaan, anagoo wakiilka maamulka degmada Yaaqshiid oo guddoomiyaha degmada ugu horeeyo, waxaan isku dayi doonaa insha Allah iskuulkan inaan ka warhayno. Iskuulka keliya oo agoona oo degmada Yaaqshiid ku yaal inuu yahay waa ognahay, oo dad agoon ay wax ku bartaan oo hal door aan laga qaadin. Walaalaha muxsiniinta oo Soomaaliya joogo iyo dibadaha joogo waxaan ka codsanaynaa, wax kasta wax ugu wanaagsan waxaa waaye in wax lala baxo, waa sadaqo waaye. In agoon, wiil agoona oo miskiina inaa wax bartana wax kasii fiican ma jirto. Marka insha Allah walaalaha muxsiniintan waxaan ka codsanaynaa inaan iskuulkan la garab istaago, hay'adaha caalamiga sidoo kale, maamul gobolka Banaadir insha Allah agaasime Ilhaan noo joogto wakiil noogu ah. Agaasime soo dhawow.
Bismillaah, awal asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore Allah subxaana watacaala ima hadda u sugnaatay halkan anagoo caafimaad qabno iskan keena. Marka xigta waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid, gudoomiye Cabdixakiim. Waxaa kaloo u mahad celinayaa agaasimaha hay'adan Almustaqiim iyo madaxa shaqadii shaqaalaha Maamo Farxiyo. Farxad weyn ay ii tahay iskuul oo aan wax hay'ad iyo taakuleen aan cid kaleeta aysan Siinin in iskiisa uu istaago oo caruur agoon iyo daayar tabaaleysanba oo iskooda waxu baro. Farxad weyn ii tahay in iskuulkii oo dhammaystiran ilaa iyo form 4 oo leeyihiin, maasha Allah. Sida waxay iigu sheegeen iyo sida wax u arkane, madaxda iiga sareysa ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir la wadaagi doonaa, ahna qof jecel caruurta agoonta iyo daayarta tabeeleysan mar walba wax uu qabto. Insha Allah warbixintiin waa gaarsiin doonaa. Aadan ugu faraxsanaa maanta booqashadan.